Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, in badan baynu Allailahe kulanay oon adna kulanti wacan, kulanti wacan soo dhawaada idin lahaa. Xiise gaar ah iyo weliba barnaamijkii fanka iyo suugaanta iyo toddobaadkan. Talow maxaan idiin hayaa? Dee malaha afar qof oo sidaa usoo fadhiyo horta waad aragtaan. Iskuma cusbudine, Axmed Weli Ibraahim Furumle, Asma ayaa dhankan ka xigta, Mursal iyo weliba Khadra Silimo. Groupku waa groupkii un. Ee soo dhawaadan horta idin leeyahay barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Malaha taariikh ahaan sanadkii hore isugu keen dambeysay taariikh ahaan, laakiin dhagahaynu ka wada soconay, maraynu teleefon ka wada hadalno iyo mar dee heesihiina macaan aanu halkaa idinkala dhegaysano. Waa dhowdiin baa filaya sooma? Ee waa tayaan hore uga sii socdo. Waxaa haddaba daawadayaal jirtay in maalmihii ugu dambeeyey suuqa laysla dhex marayay warar been abuura, taasoo inta ugu badan aada loogu hadalhayay markaad aragto goobaha dadku isugu yimaadaan iyo weliba meelaha kale ee afkaaraha laysku dhaafsado sida Facebooka. Arrinta haddaba lagu hadalhayay ayaa waxay ahayd in lamaanahan ee Khadra Silimo iyo Mursal lasoo geliyey suuqa arrin ah in khilaaf dhexdooda uu yimi, kadibna khilaafkii uu sababay inay isfuraan. Waa sida dadku hadalka ay u dhigayaane. Kadibna dee Khadri waaba isdishay yidhahdeen qaarkood, soo ma? Waa hagaag. Haddaba arrintaasi siday u dareemeen baan rabaa. Mursal, warkan markaad maqashay beenta ah, sideed u dareentay adigu?
Kolley Nimcoy, dee war been abuura oo aan jirin markaad maqasho, adiga laftaadu si dadkuba u maqleen adoo u maqlay bay haddana maadaama ay adiga ku khusayso ay argagax gaara kugu noqonaysaa.
Haye. Haye.
Kolley dee bulshadu iskuma wada jirto, waxaa laga yaabaa qayb uun inay magaranaysaa warkaa abuurtay ay kuwa kalena gaadhsiiyeen.
Waan gartay. Sax.
Laakiin dee innaga maadaama aan fanaanin nahay, bulshadu waa bulshadeedii, ka xun iyo ka fiicanba annagaa dhabarka ku sidana.
Haye. Haye. Saxa leele.
Warkaa ay sheegayaan waa war been abuura, waana war aanan jirin. Markaa waxaan leeyahay waxaas waa waxaan waxba ka jirin, waxba kama jiraan.
Gartay. Haye. Markaa dee waxaad leedahay maadaama sida hadalkaa ka muuqata aad tidhi qofka suuqa warkaa soo geliyey, kuwa faafiyey iyo inta kale aan warkaasi waxbaba shaqo ku lahayn, anaa fanaan u ah, maadaamood adigu hadalkaagii aad sidaasi u dhigtay arrintaasi.
Haa,
Markaa warkaa beenta ahi jacaylkiina waxba kamuu bedelin, laakiin taageerayaashii idin jeclaa baa dee intaa telefoonna idinku soo wareerinayay.
kolley haa, taageerayaashii iyo dadkii dee aan magaranaysaa faamiliga ahaa iyo dadkaan walaalahayn oo dhan kolley huq bay ku noqonaysaa ama wax ka nixiyo dee, ilaan adduunyadu daqiiqadba waa si moogtahay, adoo maanta qof sidan ku ogaa waa wax macquul noqon karaa.
Waan gartay. Waan gartay. Haye.
Marka iyagoo dee ay huq ku tahay oo yaaban oo kale oo dhib ku tahay dee ayay nala soo hadlayaan oo odhanayaan warkaa maxaa ka jira, warkaa maxaa ka jira, waxba walaal kama jiraan, waan caafimaad qabnaa, labadeeduba waan jirnaa.
Haye. Haye.
Mar waxay odhanayaan Mursal iyo Khadra way isfureen, mar waxay odhanayaan Khadra isgubtay, mar waxay leeyihiin midida isgelisay.
Haye.
Kule adu waa warkii suuqa, laakiin wax waxaa ka jira ma jiro.
Waan gartay. Haha.
Xaaskaygina waan haystaa, maasha Allah.
Alxamdulilah, dee jacaylkiin baa sii siyaaday.
Haa.
Maxaad ka tidhi arrintaa, ma ka heesteen?
Dee kolley Nimcoy fanaaniin baa nahay, mar walbana waxay bulshada nooga baratay dareenkayga jacayl inaan mar walba ku cabirno heeso aan labadeedu isku dhidhiibayn.
Haye. Waan gartay. Haye. Waan gartay. Haye.
Marka arrinkaa waxaan kaga jawaabi lahaa hees la yidhaha Dareen.
Haha. Dareen.
Dareen waa hees waxaa sameeyey abwaan reer Jabuutiya oo runtiina magaranaysaa Jabuuti si fiican noogu soo dhameeyey, aadna aan u salaamayo, Amare Cali Siciid.
Haye. Haye.
Laxanka waxaa iskale Macalin Daa'uud Cali Masxaf. Marka anigii Khadraa wada qaadayno, dee macalinkuna farihiisa ku tumay.
Haye. Waaba dee talantaalle markaa heesto.
Haa.
Waa tahay, mikrofoonadiina dabcan way idiin dhow yihiin. Axmed Weli, haye, hadna sidii dee la yaqaanay adigoo u tumaya sii daa.
Dareen ka abuurmay eegmadu markuu kamaan ku aaminay. Dareen ka abuurmay eegmadu markuu kamaan ku aaminay.
Indhaha araggaaga taba adaa ku abuuray, ku abuuray ulashadaay.
Adaa ku abuuray, ku abuuray ulashadaay.
Miyaan ruuxna aadmiga ifka ku agdhigaadi sow kuma ilaashado? Miyaan ruuxna aadmiga ifka ku agdhigaadi sow kuma ilaashado?
Asagaa hablaha kacay naftii kugu uursamayd, aday arxanka sugtaa. Asagaa hablaha kacay naftii kugu uursamayd, aday arxanka sugtaa.
Waxaan ahay uliya diir laba noloshayaha, abid farax, abid farax ku wada jira, abid farax ku wada jira.
Nasab uri gobahey Rabbigay ayaan qudhaa, adduunyada, adduunyada dhib kuma bado, adduunyada dhib kuma bado.
Haddaad ag joogto urugiyo ugu dhibta waan ilawa. Haddaad ag joogto urugiyo ugu dhibta waan ilawa.
Iimaan sugan iyo edaab miduu Alla siiyey, Rabbi siiyey waa adigay. Iimaan sugan iyo edaab miduu Alla siiyey, Rabbi siiyey waa adigay.
Labada arxan iyo tixgelin ambaqaadka nolol wacan jacaylku hasteeyey baan ahay. Labada arxan iyo tixgelin ambaqaadka nolol wacan jacaylku hasteeyey baan ahay.
Jacayligu itaalsaday qalbigayga soo wedaa, kuma yeelan hooyada. Jacayligu itaalsaday qalbigayga soo eedeeg, kuma yeelan yeelan hooyada.
Waxaan ahay uliyo diir laba noloshayaha, abid farax, abid farax ku wada jira, abid farax ku wada jira.
Nasab uri gobahey Rabbigay ayaan qudhaa, adduunyada, adduunyada dhib kuma bado, adduunyada dhib kuma bado.
Waxaan ahay uliyo diir laba noloshayaha, abid farax, abid farax ku wada jira, abid farax ku wada jira.
Nasab uri gobahey Rabbigay ayaan qudhaa, adduunyada.
Yaa salaam, alla ilahay waxbaa ka dhacay. Miyaan ruuxna aaminaa ifka ku agdhiga adisow kuma ilaashado. Dee inta badan ee wadamada quwadaha isbidaya ayaa markay wax soo bandhigaan waxaa la yidhaha dhoola tus military bay sameeyeen. Dee idinkuna dhoola tuskii jacaylka kii u darnaa, kii u darnaaba alla ilahay, waayo hees aada iyo aada runtii cajiibo ah muujinaysay in dee jacaylkiinuni cirka Sii galay. Waa tahay, Khadraan dhankaaga imanaya, anoo weliba caawa Asmina way ka duwan tahay habeenadii hore u tegi doona. Mataankaagii markaad maqashay idinkoo noloshiina caadi ay tahay oo weliba dee ilmihiini yaraana idiin joogo, sidiini farxadda lahayd si ka daran u wada qaybsanay, markaad meelaha ka maqashay wuu furay xaajigeedii Mursal, way isdishay, sidee adiguna warkaasi?
Warkaasi kolley qof dee waa qof kasta u dhaawacaya.
Haye.
Laakiin anigu kalsoonideedan qabaa.
Gartay.
Kalsoonideedan qabaa. Waxaa aada iigu darnayd in markii faamilka iyo dadku isku soo urureen, anigoo habi ah ay i yimaadeen.
Haye. Haye.
Wana u dejiya un anigoo nool markay arkeen. Way iska tegeen.
Waan gartay. Haye, de waaba sababtaad u tidhi miyaan ruuxna ku agdhigaasoo kuma ilaashado.
Aad iyo aad.
Waa tahay Asma, Asmaan dhankeeda imanaya. Waxaad tihiin marka loo eego fanka aad wadaagtaan iyo heesaha iyo shaqadan idinka dhaxaysa, marka laga tago, marka la isu kiin eego, saaxiibo aada isugu dheer baa tihiin. Laba iyo laba dhankiinima saaxiibo aad oo inta weliba laydinku tilmaamo saaxiiba mahe, dad eheliso ah oo kale marka loo eego sidaad isu jeceshihiin ee aad dhib iyo dheefba u wada qaybsataan. Warkaasi adigu markii uu ku soo gaaray, waxaan maqlay qofka ugu badan ee lasoo weydiin jiray inaad adigu tahay. Sideed adiguna arrinkaasi wax ma ka tidhi?
Horta de teleefonkayga waxaan u xidhay hadalkaa darteed.
Haye.
Waan iska dhigay, meel baan iska dhigay.
Waan gartay.
Dad baa adiga lagu fasaxaye oo adiga keligeed baa haye, markay dhimatay goormay naftu ka baxday, bal adu noo sheeg.
Bismillaahi araxmaan.
Aan ku dhahda imika ila joogtay.
Haye.
Baa ilaa caawa ugu dambeysay soo weydiinaysa, ugu tirmay hadli karaysaa markay aamin.
Bismillaahi araxmaan.
Maxay u hadli kari weyday? Mayba nooshaan kuleeyahay, waxba ma dhicin.
Haye.
Marka wallaahi rashwad badan ugu yeeltay anigana inta hiilkayga heestaan ayaan ugu talagalay abwaan
Haye, oo arrintaa ka hadlaysa.
Xaqiiq ahaa oo arrintaa ka hadlaysa.
Haye. Waan gartay.
Heestaasaan rabaa caawa inaan u qaado.
Caawa markaa waxaad leedahay caawa sidii hore mahe, waan cadhaysanaya, la iskaga ilaali. Waa tahay, alla ila caawa mar haddaad cadhaysan tahay, heestaasina bal waa inaanu daawano iyo waxa ay ka hadlayso iyo weliba dareenka ee dee labadiina magacna dabcan way ku jireen baan filayaa, soo ma? Haye Asmay, codkaagii macaanaa, muusigii macaanaa ee Axmed Weli.
Lamaane isdhorto, qayaha nuurkooda iyo dhiigiyo nafta qaybsado, jacaylku dhisto ku dhaqan, dhalaana dhalaana kusii korsaday. Lamaane isdhorto, qayaha nuurkooda iyo dhiigiyo nafta qaybsado, jacaylku dhisto ku dhaqan, dhalaana dhalaana kusii korsaday. Ma dhacdo Mursal iyo Khadro dhexdooda khilaaf kale, maxaa dhagar xasidiyo dhaleeca aan raad lahayn bulshada loogu dhiibayaay. Ma dhacdo Mursal iyo Khadro dhexdooda khilaaf kale, maxaa dhagar xasidiyo dhaleeca aan raad lahayn bulshada loogu dhiibayaay. Jacaylkii la dhiirigeli dheeraad noqoy xiisihii, dhidibkuwadka axdiga dhagaha dhagaha laga ooday been, dhidibkuwadka axdiga dhagaha dhagaha laga ooday been. Jacaylkii la dhiirigeli dheeraad noqoy xiisihii, dhidibkuwadka axdiga dhagaha dhagaha laga ooday been, dhidibkuwadka axdiga dhagaha dhagaha laga ooday been.
Dhinac dhaqsaa dhaqsaa ugu goshayan dhunkaal dhunkaaliyo waqadhaa. Nacabkii dhoodhoobayba abuuraaye dhiiladii dhaliilahan baadida maaha dhawaqi goobtiyo dhaqanka u ahagayga. Nacabkii dhoodhoobayba abuuraaye dhiiladii dhaliilahan baadida maaha dhawaqi goobtiyo dhaqanka u ahagayga. Jacaylkii la dhiirigeli dheeraad noqoy xiisihii dhidibku adkaa axdiga dhagaha dhagaha laga ooday been. Dhidibku adkaa axdiga dhagaha dhagaha laga ooday been. Jacaylkii la dhiirigeli dheeraad noqoy xiisihii dhidibku adkaa axdiga dhagaha dhagaha laga ooday been. Dhidibku adkaa axdiga dhagaha dhagaha laga ooday been. Ma dhacdo Mursal iyo Khadro dhexdooda khilaaf gale maxaa dhagar xasidiyo dhaleeca aan raad lahayn bulshada loogu dhiibayaay. Ma dhacdo Mursal iyo Khadro dhexdooda khilaaf gale maxaa dhagar xasidiyo dhaleeca aan raad lahayn bulshada loogu dhiibayaay.
Alla ilahay waa taas mitiri jacaylkii la dhiirigeli dheeraad noqoy xiisihii dhidibka u adkaa axdiga dhagaha laga awday been. Dee wadiga sheego waxaa tiri uun dee xiisihii iyo jacaylkii unbaa kor usii kacaye ee beentaasi waa laga awtay. Heesihii marka loo eego talantaaliga ahaa iyo weliba kuwa kale ee la qaadi doono ee tan Asmi iyadu qaadayso, intaba qofka muusigooga tumay ee runtii waa adiga. Dee adna dhinac baad kala jirtay baan filayaa arrintan inay ku saamayso oo aad ka xanaaqday. Haye.
Haddaan arrinta kaaga waramo, Horta arrinta magaalada in badan bay ku jirtay.
Ha. Haye.
Waan ka dhiga adeegayno.
Waan gartay.
Isna waxaan dee laakiin heerkanay gaadhaysaa. Bismillahina awal waxay wula guursadoon bay ahayd.
Ha, oo dee beentaasay samaynayeen.
Guursaday dee qof walba markuu caanbaxo wala daba galaa.
Haye. Waan gartay. Haye.
Laakiin ilaa heer mindi ay isgeliso oo magaranaysaa dee dhagar iyo wax noocaasa.
Waan gartay.
Ilaa xaafada inta lagu yimaado la yidhaahdo Asma keliya bar askarta kula jirtee.
Haye.
Dee hanoo geyso, cid kale looma ogola ayaa la yidhi, askartii baa xataa diiday wax noocaas.
Bismillaahi raxmaan.
Xataa waxaan aada u naxay markii loo tegay Khadre adeerkii.
Haye.
Lagu yidhi daawo adeerkeedii hadda lagu yidhi gabadhaadiiba ayaa
Bismillah. Ha.
isagoo cararaya hadan wixii beena hadda.
Dee waa been carartay runimo gaadhadii unbaa lagaga dhigo, warku si xun buu u faafay.
Haa, marka waa anoo taa Mursal xoojinaya haddana shacabka ka xun iyo kasanba dee nin baan unahay annagu.
Waarno dee idinkunbaa fanaaniin.
Haa.
Haye.
Marka annagu waxaan leenahay dad dambe una ku sameynina.
Waan gartay.
Ya.
Haye.
Waan ka dardaaraya, taasaan leeyahay.
Alla ilahay dee waaba sidaa lamaane imakuun jacaylkooga intuu isku duba dhacay dee uu sidaa u tif leeyahay in ammaan la siiyaa waa wax meesha ku jiro iyaduna wanaagsan. Bal intaasi baan kaga imanayaa inaynu beenino warkii isaga ahaa ee cararay siduu doono iyo meeshuu doonaba ee ha ka soo baxee. Dee runtii qotii aad tagteen magaalada Jabuuti, safar baad ku baxdeen, bal safarkaasi nooga waran.
Runtii dee
Mid dareen nooceeya idiin sameeyey buu ahaa marka loo eego magaalada iyo weliba shacabkaad la kulanteen?
Runtii Nimcoy, markaad magaalo ka tagto aad magaalo kale tagto, Dee waa kala jawi moogta.
Haye. Waan gartay. Aad iyo aad, ha.
Weliba jawigu wuxuu aad u macaan yahay marka ay dadkaada adduunka ugu jeclay ama had iyo jeer inay ku garab joogaan ama wax kastood aragto ay kula qaybsadaan aad jeclay ay kula socdaan.
Waan gartay. Waan gartay. Hay.
Horta markaan anu dareenkayga Mursal ahaan cabiro, Khadra, Asma, Axmed Weli, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Salaax oon isagana si qaaliya u salaamay.
Hay. Waan gartay.
Yacni ayaan ahay runtii aniga dee farxad aad u qaaliya bay ahayd. Markaad meel dalxiis u tegaysana dadka kugu qaaligii markay kula socdaan way kaaga sii nacam xalad badan tahay, wayna kaaga sii qurux badan tahay. Runtii safarkaasaan tegnay, si qurux badan baa Jabuuti loogu soo dhaweeyey.
Haye.
Kuley hawlihii aanu tagnayna si fiican ay noogu soo qabsoomeen.
Waan gartay. Haye.
Waxaan halkan si qaali ah oon ka xusaya oon salaamaya xagga fanaaniinta Cabdinuur Alaale oo runtii fanaan Soomaaliyeed Jabuuti degan, runtiina qof aada u firfircoona oo fanaaniinta aada ugu firfircoona.
Gartay. Haye. Waan gartay.
Dee qofku xataa agjooga uu ku garab joogo ayaa qiimo weyn ku leh.
Waan gartay.
Cabdinuur Alaale aad baan u salaamaya, Amare Cali Saciid aad baan u salaamaya. Aan adigu fanaaniintii Jabuuti intii nagu soo dhaweysay aanu wanaaga kala kulanay runtii aad buu fara badan yihiin, ma soo koobi karayo.
Waan gartay. Hay.
Aan markaa aad baan wada salaamaya dhammaantood, aad baan wada salaamaya. Safar aada u raaxo badanna uu ahaa, aan aad ugu faraxsanahay runtii.
Alla ilahay cajiib. Kolley dee marka xeebtii Jabuuti iyo xiisihii kalgacalku isu kiin dharbaaxay, heese kala duwan baad qaadeen. Khadri way kusoo heestay, Asmi sidoo kale adigu waad ku heestay, Axmed welina idinkamuu harsanayne, isagu dee jacaylkiisa si gaaru mararka qaar u heesaa, dadka uma soo bandhiga waana kanoo dee wuu gacmuhu dabcan.
Insha Allah. Asmaan u qaadaya, asmaan u soo wada diidaya.
De haa, imisun bay kuu heesaysa, waa inaad markaaga tiraa Asma iga qaba, dee waa kan jacaylkii. Waa tahay, bal heesihii iyo mid ka mid a inaad inoo soo qabato.
Aan heesihii Jabuuti.
Haye, kuwii ugu dambeeyey ee heesaha cusba ambaba ta aad xilligan barnaamijka.
Noo soo qabanayaa.
Haye, hees talantaale.
Oo aan anigii Asma uga qaadayay.
Haye.
Heesta waxaa la idhaha "Yaa ku bara dhibkaan qabo".
Haye.
Yani haddii aad ogaan lahayd dhibkayga, yani yaa kuu sheega dhibka aan anigu qabo, qof aan kuu faro ayaan laayay.
Haye. Waan gartay.
Marka yaa ku bara dhibkaan qabo, markaa kolleyda abwaanka ayaa qise isaga dee internal ahaan u haysatay oo dee kolley ka hadlisay ka sameeyey.
Haye. Gartay. Laakiin marka abwaanka laga yimaado, dee adna dhankii raggaad u heesaysaa.
Iyaduna
Iyadna dhankii dumarka.
Ah.
Dee may naga geejisay dhanka adigu?
Aad iyo
Iyada heestaa Amare Cali Saciid baa iskale.
Haye.
Axmed Weli baa tumay. Marka heestaas.
Waa tahay, dee waa inaad kaga dayaamisaan markaa.
Qadhaadhiya macaaniyo nafta shay ku qaaliya, miduu yahay qiyaastii quudaanad cuni weli ama gaajo ku qaban, qofku show ma garan karo. Qadhaadhiya macaaniyo nafta shay ku qaaliya, miduu yahay qiyaastii quudaanad cuni weli ama gaajo ku qaban, qofku show ma garan karo.
Umaano kalgacalba anu caafimaad qaba, filan waa ka qaaday qalbigayga daashaday. Umaano kalgacalba
Tiya qayladhaan inaan diro, inaan qariya boogtiya qayladhaan inaan diro, weli maan qorshaynine, ya ku bara dhibtaan qabo, weli maan qorshaynine, ya ku bara dhibtaan qabo.
Inaan qariyo boogtiyo qayladhaan inaan diro, inaan qariyo boogtiyo qayladhaan inaan diro, weli maan qorshaynine, yaa ku baraa dhibtaan qabo, weli maan qorshaynine, yaa ku baraa dhibtaan qabo. Midka qoomameeyo qosol iyo farxad badan, mid duqusku reebaba, kol haddaana qancin weli, xalna kaa qarsoon yahay, qiro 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 kama gamaysidee. Midka qoomameeyo qosol iyo farxad badan, mid duqusku reebaba, kol haddaanad qancin weli, xalna kaa qarsoon yahay, qiro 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 kama gamaysidee.
Qumaanay marxaddiyaan ku quudhaytaydoon u qatanay daraadda, goormaad iqaabilaysaa? Qumaanay marxaddiyaan ku quudhaytaydoon u qatanay daraadda, goormaad iqaabilaysaa?
Inaan qariyo boogtiyo qayladhaan inaan diro, inaan qariyo boogtiyo qayladhaan inaan diro, weli maan qorshaynine, yaa ku baraa dhibtaan qabo, weli maan qorshaynine, yaa ku baraa dhibtaan qabo.
Inaan qariya boogtiya qayladhaan inaan diro, inaan qariya boogtiya qayladhaan inaan diro, weli man qorshaynine, ya ku bara dhibtaan qabo, weli man qorshaynine, ya ku bara dhibtaan qabo.
Inaan qariyo boogtiyo qayladhaan inaan diro,
Inaan qariya boogtiya qayladhaan inaan diro,
weli maan qorshaynine, yaa ku baraa dhibtaan qabo.
Waaw, hee, yaa ku bara dhibtaan qabo ayaa markii hore la islahaa, markan wixii horeba dee waa kaa. Haddaad waxaa la leeyahay malaha hadiyad isu siin jirteen ubax amba aad isu siin jirteen cadar, markan Khadri waxay leedahay wadnahayga hoo kaagana isii. Laakiin dee waxaan filaya waa tahay jacaylka haboo habee naftayda hagoo ihoo, hee, naftaadana ii hibee, hanee qalbigoo isii.
Waa tahay dee markaa qalbiga laysa siiyo waa in meel wanaagsan la dhigayo aan dib loo quuray, soo ma?
Si fiican.
Waa tahay, heestaasi iyo ereyadeeda iskale.
Waxaa iska leh waan halkan horta salaam ballaaran aan u siinayaa.
Haye.
Oon ku salaamaya waxa weeyaan abwaanka weyn Xasan Daahir Ismaan.
Haye.
Ereyada isaga iska leh.
Haye.
Lixanka waxaa saaray xaajiga.
Cajiib, haye.
Muusiga waxaa tumay macalinkayga iga
Haye. Axmed, haye.
Aniga oo Khadra ah ayaa hadda idinku luuqay.
Waan gartay. Balaan eegna haddaba wadnaha kayga hoo kaagana isii laleeyaho dee laxankana uu ma aragtay jacaylku kuu saaray fiicana, laxan jacaylkiina kuu saaray iyo erayadaasi markaad la isku laro. Waana tan heestii, daawasho wanaagsan.
Jacayl, jacaylka hab oo habee naftayda hag oo iho naftaadana ii hibee hanee hanee qalbigoo isii. Jacayl, jacaylka hab oo habee naftayda hag oo iho naftaadana ii hibee hanee hanee qalbigoo isii. Anigu waan kula hayaa hubal waan ka helaa wadnuhu wuu kugu hirtayo aduu ku helan yahay. Anigu waan kula hayaa hubal waan ka helaa wadnuhu wuu kugu hirtayo aduu ku helan yahay. Heshii oo ila heshii ihoyso hoy dhigo uniyo xayabaan rabaaye cid kale hayguba halay. Heshii oo ila heshii ihoyso hoy dhigo uniyo xayabaan rabaaye cid kale hayguba halay. Jacayl, jacaylkaaga hantiya horjoogaga farxada igu kugu nastaa hankay hankayga kugu lama. Jacayl, jacaylkaaga hantiya Hanad yaqaan. Heshii oo ila heshii, ihoyso hoy idhigo, uniyo hayaban rabaaye, cid kale hayguba hallayn. Heshii oo ila heshii, ihoyso hoy idhigo, uniyo hayebana rabaaye, cid kale ayguba hallayn. Heshii oo ila heshii, ihoyso hoy idhigo, uniyo hayebana rabaaye, cid kale hayguba hallayn.
Haa, waxbaa ka dhacay dee, midba mid ka daran. Marba ta u dambaysee heestaan idiin soo qabtaad moodaa inay tii hore kaba daranta. Waaba la yaab, waaba haddana adna caawa iigu dhufo aanan kooda dhici mayso, laakiin sooma ee waa tahay midba mid ka daran. Bal Asmaa markan waxaan ka dalbanayaa heesaan ogahay inay si aada u cajiiba ereyga xa mar hadday ka bilaabmato kolley xiiso iyo waxbaa dee isaga jira. Waa tahay adaan ku xushee xaqiiqso, xiskayga degtee yaqiinso inaad tahay xaajigayga keliya may odhanay gacal iyo xaajigayga. Alla maxay malabaysay oo macaanaysay heesta erayadeeda yaa sameeyo iskale?
Waxaa iskale Xasan Daahir Weersame.
Haye.
Maca laxanka.
Waan gartay.
Muusigana Xaajiga la sheegay waa isaga.
Hay. Dee imaka xaajigu ka baxo, gacal iyo xaajigaygu maraya, xaajigaygu ka dallacay. Waa hagaag. Heestaasina aan idiin kala baxo waa ku kaade, adna waa inaad jacaylada laxanka la saaraya waad arkaysaa music dee, adna waa inaad
Xaajiga kaga.
Waa hagaag, daawasho wanaagsan.